Halka markaa mashkiladdu ay ka timi ee nugaylku uga yimid bini'aadmigu waxa weeye markay xidhiidhkii Ilaahay ka furteen. Ibliis baa diyaarsaday raggu ku sidkado. Wixii xumaay ee hore ay u geysteen kama qoomamoon doonaan, xumaanta dambe ay qorshaysanayaanna kama damqan doonaan. Waqayadnaa, waxaannu u diyaarinay, lahum quranaa'a, kuwa ku yacni xidhiidhsan oo saaxiiba la noqda. Mujrimiinta dembiqabayaasha ee macsilowga ah waxaa loo diyaariyaabaa Ilaahay yidhi quranaa'a, kuwo raaco oo saaxiibba u ah. Maxaa marka ugu horraysa inuu saaxiib kula noqdo shaydaankuna sababa? Xalay baynu soo aragnayoo waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Asbaabta bini'aadmiga u nuglaysa inay ibliiska amarkiisa raacaan waxaa ka kow ah marka carabkaagu dikriga Ilaahay uu ka baaqdo ee in badan aad Ilaahay xasuusan weydo, carabkaagu xasuusan waaye camalkaagu, marka waxaad u nuglaanaysaa in lagula wareego oo lagu afduubo oo shaydaan lagugu sidko oo lagu raacsho. Ibliis baana ku raacsanaya. Waqayadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum kuwa dembiilayaasha ah ee macaasida uun yacni ku taagan, quranaa'a, kuwa u saaxiiba baa iman doona oon usii diyaarinay. Kuwaa saaxiibka iyo qariinka u ihina fazayanuu lahum, waxay u qurxiyeen iyaga, maa bayna aydiihim, wixii horay geysteen, wamaa khalfahum, iyo waxay qorshaysanyihiin ay samayn doonaan. Wixii xumaay ee hore ay u geysteen kama qoomamoon doonaan, xumaanta dambe ay qorshaysanayaanna kama damqan doonaan. Wa xaqa calayhim alqowlu, markii ay dareemiba waayeen macaasidiiyana gafgan iyo dulmigan ay ku jiraan uu la wacnaaday. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Halka markaa mashkiladdu ay ka timi ee nugaylku uga yimid bini'aadmigu waxa weeye markay xidhiidhkii Ilaahay ka furteen. Ibliis baa diyaarsaday raggu ku sidkado, dabadeedna kuwaasi waxay u diideen in damiirku damqado oo xumaanta uu dareemo. Dabadeedna xumaantii horey geysteenna kuma murugoodaan, tan dambay sii qorshaysanayaanna kama damqanayaan. Waxaqa calayhim, waxaa ku waajibay korkoodii markaa alqowlu, qowlkii Ilaahay oo ahaa laamla'anna jahannama. Nimaan damiirba lahayn oo qalad horuu geystaye mid dambuu geystay midnaba aan ka garaabaynin oo inuu qaldan yahayba aan ogayn, abaalkiisu wuxuu noqon xaqa inuu haleelay calayhim dushooda alqowlu, qowlkii Alle. Fii umamin, fii zumrati umamin, waxay ku biireen jamaaco ummado hore jamaacadoodii bay ku biireen. Ummadaha ay jamaacadoodii ka mid noqdeen qad khalad, horey u dhammaatay, min qablihim, iyaga hortood. Kuwan shaydaanku maanta uu walwaashay ee uu siduu doono ugu cayaarayo, sida futboolka iyo kubadda uu ugu cayaarayo, ee aan damqanaynba tii hore iyo tii dambe aan ka garaabaynin, waxay ku biireen fii umamin, waxay ka mid noqdeen ummado qad khalat min qablihim, iyaga hortood kuwii tegey bay safkoodii kordhiyeen ee gaaladaha. Kuwaa horee tegey waa kuwee? Min aljinni waalinsi, jin hore oo gaalo ahaa oo dhindhintay, walinsi, iyo insi fara badan oo gaalo noqday oo halaagsamay bay iyana ku beereen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, tacabkoodii wuu ba'ayo, cimrigoodii waxay ku lumiyeen macaasi.